Hadda waxaa igu dhacday, waan xanuunsaday, 3 bilood aan xanuunsanaa, waa $45. Maalintii aan xoogayaa soo caafimaaday, aan sirniyo reerkaaga wax meel tag, aan soo dhaqaaqay subaxii 3 saac subaxnimo, waa lay qabta dhab. Waxay isticmaalaan munishibiyadu application ay isticmaalaan, mobile wataan, taargaday geliyaan. Markii taargadeedaa la geliyey, waxaa soo baxday in 3 bilood lagu leeyahay. Halkaas dhig. Waxaa irniyo waa xanuunsanaa, 3 bilood aan xanuunsanaa, maana shaqaysan, reerkayga uma shaqaysan, biil uma shaqaysan. Walaalo gacli, maanta waa shaqaysanaa, adinkaan idin shaqaynaa maanta. $15, $20, $10 wixii aan helo waa iska bixinaa, isii daa ma jirta. Waxaan xaq u lahayn number one horta inaan si nabadgelya u shaqaysano, waddooyinka noola furo, zaxmadda iyo jaamka iyo waddooyinka taraafikada, meelaha ugu badan zaxmadda waddooyinka taraafika la keeno, waddooyinka noola kala furo, si nabadgelyana aan u shaqaysano, aan nala dhibaatayn, xabad nagula rida ha ahaataya. Dilka oo ugu daran in nagala daayo. Muwaadiniinaan nahay, canshuur bixiyaalaan nahay, si nabadgelya inaan u shaqaysano, aan xamaalano, maadaama aan canshuur bixiyaalnahay.
Waay Axmed, intii ogaalka ah ama qiyaasta, maadaama aad nin darawal ah tahay oo bajaaj wado, weliba bajaajtaadii adiga aada leedahay, bajaajyada Muqdisho maanta ka shaqeeya meeqaa ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi Aweys, bajaajyada magaalada horta aad u fara badan yihiin. Aniga waxaan ku soo biiray 2017-kii. Xilligaas bajaajtu waxay maraysay, marka aniga aan kusoo biirayay, 16,000, 16,000. Waagaas iskaashatada gobolka Banaadir la isticmaali jiray. Bajaajtu geeska hore ayaa geeska dambe, qaybta dambe ayaa shaabad looga dhigi jiray oo ah yani tirada bajaajta ay marayso. Markaas 16,000 ay maraysay. Kadib waa la joojiyey. Markii bajaajtii oo iska soo socoto, magaaladii oo dhan waxay noqotay qof iyo bajaaj, dadka iyo bajaajta, maanta bajaajtaa badan. Marka waa la joojiyey. Waa dareemi kartaa xilligaas 2017-kii ahayd, haddana 2023-kaan maraynaa. Marka waa boqolaal kun oo bajaaj magaalada waxa socda. Hadda ani qiyaas ahaan ma hayo, laakiin waa boqolaal kun, boqolaal kun ayaan dhihi karaa.
Maxaa lacagoo qofka bajaajlaha ah laga qaadaa? Ha noqoto tii bisha ahayd, laga soo bilaabo maalintii bajaajta uu gato, buugga laga rabo oo laga rabo maaragtay taargadii laga rabo oo laysanka, maxaa lacag ah oo laga qaadaa oo dowladda ku dhaco?
Waa su-aal muhiima. Bajaajta markii aad la wareegto waxaa laga rabaa number one taarga laga rabaa. Taargada bajaajtana waa $150. Taargada dalbanay $150 lacaga waay. Buugga taargadoo la socdaa, markaas buug si gooniya lagagama rabo, taargada buugga isla socdaan, labadooda waxaa isku bixinaya $150 lacag. Kadib bajaajtii markii aad la soo baxdo, maalinta koowaad kuma shaqaysan kartid. Tallaabada koowaadoo xigta oo qaadaysa, markii taargada aad lacagteeda la baxdo oo taargada aad hesho, weliba waxaa laga yaabaa marka qaar taargada inay kaa maqnaato 2 isbuuc, 3 isbuuc, ma shaqaysan karaysid, bajaajta meelaa iska dhigay. Taargada markaa hesha, marka waxaa ku xigta magaalada inaad ka xamaalataa rabtaa mogta. Waxaa samaynaya diiwaangelin. Waxaa tegaya xarumaha dowladda hoose, minishibiyo, mootada waa la diiwaangelinaa, buugga magaca milkiilaha iyo buugga iyo taarigada mootada inta waa la diiwaangelinaya. Intaas waxaa waa $20, $15 oo ah canshuurtii iyo $5 ah diiwaangelin. Marka ugu horreysa marka 20-kaas doolar lagaa qaadaya. Kadib magaalada geliya, maalintaas lagu diiwaangeliyo laga bilaabo way kugu socotaa. Haddaa xanuunsato, laga yaabo inaad ta xanuunsato 6 bilood isbitaal gasho, haddaad safar aado, haddaa si kale yani iskaga mashquusho, way kugu socotaa. Ma lahan iga cafi, waan xanuunsanaa, waan dhaawacmay, kanay noqotay, waxaas ma jiraan. Maalinta diiwaangelinta lagu diiwaangeliyo ayay kaaga bilaabanaya, wayna kugu socotaa. Aniga hadda waxaa igu dhacday, waan xanuunsaday, 3 bilood aan xanuunsanaa, waa $45. Maalintii aan xoogayaa soo caafimaaday, aan sirniyo reerkaaga wax meel tag, aan soo dhaqaaqay subaxii 3 saac subaxnimo, waa lay qabta dhab. Waxay isticmaalaan munishibiyadu application ay isticmaalaan, mobile wataan, taargaday geliyaan. Markii taargadeedaa la geliyey, waxaa soo baxday in 3 bilood lagu leeyahay. Halkaas dhig. Waxaa irniyo waa xanuunsanaa, 3 bilood aan xanuunsanaa, maana shaqaysan, reerkayga uma shaqaysan, biil uma shaqaysan. Walaalo gacli, maanta waa shaqaysanaa, adinkaan idin shaqaynaa maanta. $15, $20, $10 wixii aan helo waa iska bixinaa, isii daa ma jirta. Waxaa qasab noqotay marka 45-ta inaan bixiyo. 45-tii aan bixiyey, markaas kadib magaalada laii sii daayay. Marka yani darajaadkaasay martaa mootada. Markii aad gacanta kusoo dhigto mootada oo soo hesho, soo iibsato, intaasoo yani darajaa maraya.
Marka bil kasta lacagta lagaa rabo?
Waa $15.
Bil kasta $15 lacag lagaa rabaa. Lacagtaas sababta aa u bixisiin ma taqaanaa?
Lacagta sababta aan u bixino waxaa waaye waa canshuur. Waxaan marka aan u bixinaa yani canshuur bixiyaalaan, muwaadiniinaan nahay, waan shaqaysan. Lacagtaas waxay ku dhacdaa dowladda hoose, akoonka dowladda ay ku dhacdaa. Canshuuraan bixinna waay oo dowladda ay qaadato, laakiin naguma soo laabato, ma aragno.
Maxaa marka aad xaq u lahaydeen, ma ogtahay?
Waxaan xaq u lahayn, number one, horta inaan si nabadgelya u shaqaysano, waddooyinka noola furo, zaxmadda iyo jaamka iyo waddooyinka taraafikada, meelaha ugu badan zaxmadda waddooyinka taraafika la keeno, yani waddooyinka noola kala furo, si nabadgelyana aan u shaqaysano, aan nala dhibaatayn, xabad nagula rida ha ahaataya, dilka oo ugu daran in nagala daayo. Muwaadiniinaan nahay, canshuur bixiyaalaan nahay, si nabadgelya inaan u shaqaysano, xamaalano, maadaama aan canshuur bixiyaalnahay.
Waddooyin aad martaan inaad heshaan.
Waddooyin aan marno, firaaqaan aan helno, oo waddooyinkii la keeno taraafiko kala furo, zaxmad kala yareeyo. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa qof inaan qaado. Tusaale ahaan, anagu aad waxaan u qaadnaa shaqaalaha oo rayidka, ardayda, dad inta badan wada degdegsan. Bajaajtu ma raaca qof oo aan degdeg iyo howl. Bajaajka qofka raacaya qof degdegsan waay. Qofku wuxuu ku leeyahay, "Walaalow, 15 daqiiqa haystaa, 10 daqiiqa haystaa, iga gaarsii." Qofku waa soo qaaday, saddex isgoysaa laga yaabaa inaad soo marto. Isgoyska koowaada wuxuu qaadanaa 40 daqiiqo. Aniga hadda ka hor waxaan qaaday yar u shaqeeya Hormuud Telecom oo shaqaalaha Hormuud ka mid ah. Niyo aadaan u degdegsan oo dhaha, haddaan daqiiqad aan dib dhacaan hadhowtiga shaqadayda saameynay. Yarkii waan la soo cararay, 5 daqiiqo haysta markuu isoo raacayo meesha xaruntiisa isagoo ka shaqeeyana, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqa loo socdaa. Isgoyska koowaada waxaa nagu qabatay 25 daqiiqo inaan tagno. Waa ka soo baxnay, isgoyska labaadaan imaanay. Isgoyska labaad markii 10 daqiiqa aan sii marayno, lacagta qayb ii diray waa iga degtay. Wuxuu yidhi, "Niyo mooto kalaan raacaya, intan kadib ma sii dulqaadan karo." Marka haddii laakiin la helo taraafiko oo isgoys taagan oo la kala celiyo, sababtoo anagu ishaarooyinka iyo raboodyada adduunka ka jiro, qaybba mar ay soconayso, qayb yani ka xiran tahay, qayb ay soconay ma lihin. Waxaa la isticmaalaa barnaamij la yidhaha yaa xoog badan. Waxaa laga yaabaa waddadu inay afar dhinac tahay, mid waliba wuxuu rabaa inuu socdo. Tanaasul iyo qofkan ha gudbo wax la yidhahna ma naqaan. Qof waliba marka wuxuu isku dayaa inuu dhaqaaqo, waddadu way xirmay marka. Laakiin haddii taraafika taaganta, laba askari hadday taaganta waddada oo qaybba mar la sii daayo, markaas waxay noqon lahayd in waddadii ay zaxmad noqonin, in ciidan intay imaadaan xabado furin, waddadii si nadiifa nabadgelya loo maro, macaamilkii la wadana meesha uu u socday si degdega oo nadiifa lagu geeyo.
Waaya, isla tan lacagta iyo canshuurahan ku jirnaa. Haddii Axmedow la idinkala tashado ama maaragtay adiga laftirkaagii dareenka kugu jira, waxa aad maalintii shaqaysid iyo dhibaatada magaalada idinku qabsata iyo lacagta la idinka qaado, wax isu dhigma miya? Macnaha marka aan kasoo tagno lacagtaas in idinku soo noqoto oo adeeg la idinkugu qabto dowladeed, marka laga soo tago, sideedaba lacagta macnaha ma lacag xoogaa normal ah oo caadi ah oo laidinka qaadi kara ma tahay, mise inay badan tahay dareemaysiin?
Waa su-aal muhiima in la weydiiyana aad aan u danaynayo. Walaalkii Aweys, waa mahadsan tahay. Horta lacagta waa nagu badan tahay, aad ay noogu badan tahay. Inkastoo markii aan bajaajta aan kusoo biirayo lacagta $18 ay ahayd, bil kasta $18 la iska qaadi jiray. Cabasho badan aan gudbinay, $15 laga dhigay. Weli waxaan dareemaynaa inay nagu badan tahay. Waxaan aad u danayn lahayn in weli lacagta nagala dhimo, $10 laga dhigo, $5 nagala reebo, $10 laga dhigo. Sababtoo ah 15kaas dollar oo aan bixinayno waxaa qayb ka ah haddaa safar aado iyo haddii aa xanuunsato ama dhaawac ku soo gaaro inay kugu socoto. Hadda wiil aan saaxiib nahay mootiisa way shilay gashay, way jajabtay. Shilkii wuxuu qaatay muddo bil ah mootadii in la sameeyo, isaga lafahantiisa dhaawaca soo gaaray. Waxay noqotay markii mootadii la sameeyey oo soo kabtay kadib in bil kale haddana ay qaadato oo yani dib uusan u shaqaynin oo mootadii ay marka maalin uu dhaqaaqay bay eber noqoto, lacagtuna way ku socotaa. Waxaa kaloo xasuustaa aniga yar aan isnaqaano, hal sano baa canshuur ka aruurtay. Mootada u watana waxay joogtaa haddii la qiimeeyo $200, $300. Mooto aad micnaha duq u haya. Waa la qabtay, xarumaha munisibida xarun ka mid ah lagu qabtay. Waxaa la yidhi hal sano canshuurteeda lagugu leeyahay. Wuxuu yidhi, ani waaye aabbahay xanuunsan ayaan isbitaal ku hayay muddo 6 bilood ah, kadibna aabbaa dhintay, kadibna waan mashquulay, halka sana maana shaqayn. Mootadii waa laga xariistay. Mootadii haddii la qiimeeyey oo suuqa haddii la geeyo, lacagta ay goynayso iyo lacagta lagu leeyahay, lacagta lagu leeyahay badan. Marka waa dareemi kartaa lacagtaas aad ay noogu badan tahay in nagala dhimo canshuurta, nagala yareeyo. In haddaan la yareynaynin oo $15 ay tahayna, dhibka nagala daayo, si nabadgelyo aan u shaqaysano, waddooyinkana noola fududeeyo. Sababtoo ah canshuurtii nagula lahaa inaan bixinno, soo inaan shaqayno maaha, soo inaan ehelkeenan u shaqaysano soo maha, mootada aan wadno lafaanteeda yani in loo shaqeeyo, lacag meel loo dhigo soo maha. Intaasoo waxay ku suurtageli karaan in aa hesho waddan nadiif oo firaaqa ah. Qof mar hal doolaraas waxaa laga yaabaa in 40 daqiiqo wado, hal doolar soo qaaday 40 daqiiqo waday, hal iyo bar ama 2 doolar qaaday 40 kala waday. Maalintii maxaa shaqayn kartaa marka celcelisaan? $10 iyo ereyadaas.
10-kii doolar ma reerkaada siinay, ma mootadii u dhigay, ma lacagta canshuurta qayb ka dhigay? Caqabadahaasoo dhan waxaan uga gudbi karnaa inaan helno wadooyin firaaqa ah oo aan si nadiif ku marno, ku shaqeyno.